Dadka gobolka Banaadir ay ku doodaan xaqana ay u leeyihiin in la qari aan ahayn waa war waxaygana ma la ila leeyahay, wax aniga ii gaarana ma lihi, nin walbana wixiisa maa u gaara. Waa waxyaabaha oo debateka oo dadka reer Banaadir ay ku doodaan oona legitimate-ka waay. Waxyaabaha aan laga wada hadlinay ka mid tahay. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Nidaamka federaalka mabdi'iyan waa sidaas. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Booliiskayga anaa iskale haddaad tiraahd biilo.
Gobolka Banaadir, reer Banaadir, hadal aan in badan ka maqlaa jiro, inay iska dhaafaan u fiican tahay. Waxeenaa la cunaa, wixiina wax cuna male. Idinkaa waxa Soomaali cuntiin. Waxeenaa la cunaa, qof kasta waxay ku leedahay Banaadir waxeedaa la cunaa. War wixiina wax cuna male. Dhowr iyo labaatan, 300 oo xildhibaan oo hoteelo degan waayo waxa dadka ila jooga. Horta siyaasad markii la yidhahdo, 1 billion ha ku baxda Xamar oo ay bixiyaan kontraktiyada AMISOM ama UNSOM ama safaaradaha ajnabiga ah jooga ama mashaariicda horumarinta ay ka socotaa Muqdisho ay gashaa. Xagee keentay lacagta tirada badanoo meesha taalma? Idinkaa shaqaystay. Horta ha layska daayo, ceeb waaye. Annagaa waxna ka cuna, ha layska dhaafo. Waxba nala kama cuno, Sahro, waxba nala kama cuno. Dalka hantidiisa annagaa haysano. Dhaqaalaha dalka intuu galaa 1 billion waaye contractiga UN-ka ay ku bixiyaan adduunka, UN-kii lagu bixiyo AMISOM intuu galaa 80-70% kamid Xamar uu galaa. Marka xoogaa yar oo niman dad hoteelo jijiifa canshuur la siiya maalinta waxaa leeyahay waxa kulalihii waxay iskamalihi. Doodaas waa raqiis, laakiin dooda saxdaa inii sheega. Dooda saxdaa waxaa waaye magaalada inay yeelato meeyar lasoo doortay iyo hoggaan la doortay. Waana sheegaa, waa ceeb Madaxweyne Xashaq inuu xukunka kusoo laabto magaalada maqaamha uu ka tago. Mana aha markii nin qabiil kala joogo inaan dhahno magaalada waxay u baahan tahay maqaam. Marka annaga nimaadnada iska horgareen maxay tahay? Ii sheeg, yaa ii sheegi kara qodobka ugu horeeyay dastuurka ku jirtay maqaamka Muqdisho waa laga saaray? Maxaa gadaal loo geeyey? Afarta oo Xashiq danta kala hayo soo hormarsaday. Kii koowaad ee maqaamka Muqdishona gadaal iska dhigay. Baarlamaanka tagay waana la afduubay. War waxaan yidhi midka maqaamkaa la soo hormarin, maqaamka Muqdisho hala keenaa milkiisa. Waxaa la yidhi maya, maya, waa laysku khilaafa. Madaxweynaha ma rabiyo, wuxuu rabaa afartaa inuu dab siisto, gadaal nooga dhiga. Oo maqaamka Muqdisho miyaa kan in lagu ansaxsan? Microphone baa iga demisay. Dastuurka afarta qodob sida loo ansixiyo laaluush badanaa laga bixi. Laaluushka maxaa kamid ah?